Beertan waxay ka mid tahay tijaabooyin ka guulaystay. Waxay ku taallaa duleedka Xeraale, gaar ahaan deegaanka Towfiiq ee ka tirsan degmada Xeraale. Waxaa lagu guulaystay in lagu beero miraha iyo qaybaha kala duwan ee dalagga, kuwaas oo hore loogu doonan jiray deegaano kale. Waana sababta Injineer Siciid uu dhexda ugu xirtay in bulshada deegaankan oo xoolo dhaqato ahaa ay noqdaan beeraley muddo ka yar 2 sano.
Magacaygu waa Injineer Siciid Xaashi Daahir. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Towfiiq ee ka tirsan degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Beertani waa beer aad u ballaaran oo ah 2 hektar. Waxaa ku yaala dhammaan khudradda kala duwan baa ku yaala. Waxa weeyaan wax soo saarkoodu deegaano badan oo ka tirsan Galmudug sida Gurceel iyo Cawdaq iyo Xeraale iyo deegaanada hoostaga tuulooyinka ayuu kala gaadhaa. Maasha Allah, waxaan ku guuleysanay deegaankan ka dhigno qaybo badan oo bulshada ka mid ah qaybta beeraleyda, ayadoo horeyna xoololey u ahaayeen.
Beertan kaliya kuma taalo deegaankan, balse Siciid wuxuu doonayaa in beertan iyo kuwa kaleba tusaale u noqdaan in dhulkan wax lagu beeran karo kuna habboon yahay, ayna beerahan ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada deegaanada Galmudug.
Waxaa ku yaala khudaarteeda kala duwan sida qaraha, babayga, yaanyada, baamiyaha, batiiqa iyo sidoo kale geedaha waaweyn sida liimoonta kala duwan, citrus iyo lemons, intaba sweet orange inta waa ku yaalaan. Deegaankani wuxuu runtii kaalinta koowaad uga jiraa markii degmada Xeraale la fiiriyo deegaanka ugu horeeya beeraha weeyaan. Magaaladu 70% ama 75% waxay ku tiirsan tahay khudradda halkan ka soo baxda, ayadoo weli aynaan gaarnin isku filnaansho aanan weli gaarin, laakiin waxay u tahay horumarin ballaaran ayay u tahay iyo hiigsi wanaagsan oo noo muuqda. Marka beertani waxaan ku xirnay sidoo kale drip irrigationkii iyo waraabkii tifiiqlaha ayaan ku xirnay, annagoo adeegsanay qaabka casriga ee beeraha.
Beerahan waxay sidoo kale goobo dalxiis u yihiin dhalinyarada degmada Xeraale iyo kuwa deegaanka Towfiiq. Beertan galabta waxaan kula kulannay dhalinyarada Xeraale iyo dhalinyaro ka timid caasimadda Dhuusamareeb oo waqti ku wada qaadanaya xilli goor gaaban ah.
Beertan aadka u qurux badan oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee degmada Xeraale, deegaanka hoostaga ee Towfiiq ayay ku taallaa. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaan dhallinyaradu ay maalmaha qaybo ka mid a sida Jimcaha oo kale ay usoo damaashaha tagaan goobaha aadka u quruxda badan ee dalxiiska ee degmada Xeraale hoos yimaada.
Maanta waxaan dalxiis soo aadnay deegaanka Towfiiq oo duleedka degmada Xeraale ah. Inkastoo meesha ay nafta u baahan tahay raaxada taallo, quruxdeeda, bilicdeeda, dalagyadeeda kala duwan oo aad ay u qurux badan tahay, annagoo dalxiis ku joogna ayaa haddana waxaa noogu imaadeen dhalinyaro marti ah, ayagoo meesha beerta aan jawi qurux badan ku wada qaadanay beerta.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Towfiiq.